Waxaa aragtaa nimankii khawaariijta ahaa ee wadamada badbadan ee kasoo duuli jiray. Waxa weeye meesha meydkoodu yaallo, kuwo kalena waa u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mid walba saasaa meydkiisa u olaanaya meel bannaan haddayan ku laaban ciidoodii iyo waddankoodii. Kolla ku laaban maaya annagaa oge. Waxa weeye saasaan u keenaynaa. Waxaan rabnaa marka in intay kuwa soo socda oo hindisaya waddankan inay joogaaniin kuwa madaxa iyo qoraha ka goynaya inay waddanka u soconayaan haddii Ilaahay idmo. Howlgalkiina weli waan ku jirnaa, waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wiilasha gacanta waxaa aad baan mahad celinaya.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa 4ta bisha Juun sanadka 2025-ka. Barnaamijkeena saaxiibayaal waxaynu ku eegi doonaa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo saaka aroortii hore qaaday weer aada u cuslaa ama howlgal ka dhan ahaa argagixisada Daacish. Howlgalladaas saaka ay sameeyeen ciidamada oo runtii kusoo dhammaaday guul. Howlgalkii saakana runtii ciidamadu waxay dileen oo ay ka dul tallaabsadeen laba ka tirsan amiirada kooxda argagixisada Daacish ee ku dhumaaleysanayay buuraleyda Calmiskaad. Waxayna qabteen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamadu ceelka Dacare ee deegaanka Shakaalooyinka lagu magacaabo, Shakaalooyin ceelka lagu magacaabo ayna markaasi gacanta ku dhigeen. Howlgalkii maanta dhacay iyo weliba xilliga uu soo bilowday, halka ay ciidamadu kasoo bilaabeen iyo labadan ruux ee haatan la qabteen, barnaamijkeena saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalinimo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 4ta bisha Juun ama bisha lixaad sanadka 2025-ka. Maalin wanaagsan. Haddii horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo biro janalkana subscribe saar. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maanta saaxiibayaal, subaxii hore waxaa dhacay howlgallo ka dhan ahaa argagixisada Daacish. Ciidamada howlgalkaas waxay ka sameeyeen Miraale iyo weliba deegaanka lagu magacaabo inta u dhexeysa Miraale iyo weliba Basaan Sare. Si lamid a howlgal ayaa ka dhacay maanta. Ciidamadaas marka Miraale iyo aagaga ku teedsan howlgallada ka sameeyey maanta runtii guul ay halkaa ka gaareen, guushaas oo ah mid la taaban karo. Waxayna markaasi ay dileen oo ay nafta dhaafiyeen laba ruux oo ka tirsan ama laba xubnood oo ka tirsanaa argagixisada Daacish, kuwaasoo markaasi runtii ka tirsanaa firxadka argagixisada Daacish oo baxsad ahaa. Si lamid ah ciidamadu waxay markaasi ay gacanta ku dhigeen ceelka loo yaqaano Dacare oo ku yaala deegaanka Shakaalooyin. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa, Shakaalooyin deegaanka lagu magacaabo ayuu ku yaalaa ceelkaas Dacare. Marka ceelkaasna way la wareegeen ciidamadu maanta oo iyaga ayaa duljooga maadaama ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish. Si lamid ah laba ka tirsan argagixisada Daacish ay dileen oo ay nafta dhaafiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, waana u guul. Marka tan iyo shalay howlgallo isdaba jooga ayaa socday oo markaasi lagu baadigoobayay argagixisada Daacish goobaha ay ku dhuumaaleystaan iyo weliba maadaama ay firxad yihiin godadna ay ku jiraan, godadkii ay ku jireen marka duqeymo iyo waxaa la isugu daray iyo weeraro toosa. Howlgalku marka hadda waxaad moodaa inuu dib u soo laabtay oo sidiisii hore uu haatan kusoo laabanayo, maadaama howlgalladu ay yihiin kuwo joogta oo ciidamaduna ay sameynayaan howlgallo joogta oo ka dhana argagixisada Daacish. Tan iyo shalayna saaxiibayaal ciidamadu waxay wadeen howlgallo ka dhan ahaa argagixisada Daacish oo cir iyo dhulba ay ka wadeen. Marka howlgalladii bilowgii firxadka argagixisada Daacish ama jadwalkii koowaad ee howlgalkii Hilaac ayaad moodaa inuu haatan soo laabanayo, inyar inyarna uu soo laabanayo. Howlgalkiina sidii uu ku bilowday oo kale uu haatan noqonayo, sidiisii horena uu ku bilowday, maadaama ciidamadu ay weeraro joogto ah oo saaxiibada heer caalamina ay ka caawinayaan dhanka cirka. Howlgalka marka hadda sidiisii caadiga ahayd ayuu u muuqdaa inuu kusoo laabtay, Puntlandna ay arrintaasi ka go-an tahay, howlgalkana uu haatan ku socdo si dardar leh. Ciidamadana runtii ma harsanayaan, howlgalkaas way wadaan wayna sii laba jibaarayaan. Howlgalku marka deegaano kala gedisan oo markaasi Calmiskaat iyo Calmadow ku teedsan oo ka tirsan ay ka wada socdaan howlgallo joogto ah, saacadle ah, xilli walba iyo goor walbana ay wax soo bixi karaan ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan. Waana u guul ciidamada inay markaasi howlgalladaas ay sameeyaan oo ka dhanka argagixisada Daacish. Saaxiibada heer caalamina way soo jeesteen sida hadda aad arkayno, aynu arkayno saaxiibada dhammaanteena. Marka hore howlgalkii Africom ee howlgalka Mareykanka Ee uu markaasi Maraykanka uu ka howlgeliyey Soomaaliya gebi ahaanba uu joojiyey si aan la socono. Howlgalka marka waxaa kasoo hartay oo keliya in Puntland la taageero oo keliya, Africomna Puntland oo keliya ay ka howlgasho, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin ISIS. Maadaama Soomaaliya inteeda kale howlgaladii Africom ay joogsadeen, Africom waxay howlgal khaas u ah oo loogu talagalay dowladda Mareykankana ay ugu talagashay in maadaama ISIS koox heer caalami ay la dagaalamayso Puntland, ciidamadaasi Africom ay joogaan halkaa, Puntlandna ay ka howlgalaan. Africomna halkaa way joogtaa, dowladda Mareykankana halkaas way ka howlgelaysaa, oo markaasi weerarada joogtada ah ay qeyb lixaad ay ka qaadanayaan diyaaradaha ee wax duqeeya ee Mareykanku uu leeyahay. Saaxiibadii heer caalami oo soo jeedo oo howlgallo sameynaya ka dhana argixisada Daacish, si lamid ahna ciidamadii Puntland oo runtii howlgalku haatan soo laba kacliyey oo howlgaladoodii caadiga ah kusoo laabtay, raba inay howlgaladii caadiga ahaa ay sameyn jireen wejigii koowaad ilaa wejigii labaadba ay kan saddexaadna ay ku dhammaystiraan. Welina waxaa socda kan saddexaad oo wejigii saddexaad ayaa socda, saaxiib, si aan la socono, oo welima uusan soo dhammaan wejiga saddexaad, weli dardar ayuu ku socdaa. Marka waxaa halkaas kaaga cad in howlgalku uusan weli fari ka qodneen oo uu bilow yahay, haddana uu soo laba kacliyey ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo si lamida dowladda Puntland ay usoo jeestay halkaas. Waxaa caddeyn kugu filan in qaar ka tirsan ciidamo beeleedyo qoryo aan sharciyeysaneyn ku haystay deegaanada Puntland la qarameeyey oo lagu biriyay ciidamada difaaca dowladda Puntland, mushaaraad loo qoray lana geeyey furimaha hore ee dagaalka ee Calmiskaat iyo Calmadow, halkaana ka dagaalamaya, iyagoo wacad ku maray inay dalkooda iyo deegaanadooda iyo dadkooda intaba ay ka difaaci doonaan argixisada Daacish ee kusoo duushay. Taas marka waxaa caddeyn inoogu filan in shacab weynaha reer Puntland iyagoo isku duuban ay haatan diyaar u yihiin in mar kale ay iska qaadaan firxadka argixisada Daacish ee baxsadka, halaha yar ee halkaa ku haray ay iska dulqaadaan inay diyaar yihiin, maadaama hadda ciidamo lasoo qarameynayo howlgalka lagu soo biirinayo, ciidamadii ay howlgallada si laba jibaarayaan, howlgalku uu weli socdo si la rabay uu u socdo. Marka taasi ayaa caddeyn inoogu filan in haatan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgalkaas uu dhab ka yahay ayna u jeedaan aad iyo aad. Marka howlgalkii saaka ciidanku way ku guuleysteen, labo ka mid ah ay u suurta gashay inay markaasi dilaan oo ay ka dul tallaabsadaan, iyadoo haatan muuqaalka ciidamadaas oo dultaagan labadaas ka tirsan firxadka argagixisada Daacish ee meydka ahaa ay markaasi ciidanku ay soo bandhigeen, si lamid ah ceelkaas shaakaalooyinka ku yaala deegaanka lagu magacaabo Dacar lagu magacaabo, ceelkaas ayna si lamid ah kala wareegeen kooxda argagixisada Daacish oo gacanta ugu jiray. Update-kii u dambeeyay, saaxiibayaal, halkaas aan kusoo afmeerayna. Saaxiibayaal, inta barnaamijka barnaamij lamid kun dolan, saaxiibayaal, saas iyo.